Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa war soo saaray, islamarkaasina waxa uu kaga hadlay howlgalka ay ku qaadeen kooxda Tigreega ee iyagu markaasi qabsaday deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Haddaba balse aynu arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galladoo geesteeda fadhiya. Taariikhdu waa 7da bisha ee aan idhaahdo December ee sanadka 2021-ka. Soo dhowo saaxiib.
Waa dhow.
Xaalka war?
Maasha Allah.
Waay, dagaalkii waa kii socday, Abi waa kii buuraha jiiday, waa kii nimankii baacsaday. Ilaahay iyo maaragtay dharwan iyo wax lagu dharqabtayba, ninkii si dhib yar baad moodaa inuu nimankii uu u jeeday.
U caydhsaday.
U caydhsaday. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba. Waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum. Horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa u hambalyeynaynaa mar kale. Aan mar walba waa hambalyeeyaa mawd.
Annaga war baan meesha u fadhina, hambalyo ma fadhina.
Maya, anu hambalyadaan raacsanahayaa. Waa hambalyeynayaa. Sababta waa nin cadowgiisa ka guuleystay ilaa xad. Inkastoo haddee aan guul la dhihi karin, haddana se isaga la tahay inuu guuleystay ama isagu sida uu sheegay isagu.
Warse isaga la tahay mehe, sida muuqata.
Hadde maya, laba nooc Maya, laba nooc ilmaadeeron kala guuraynin oo aan kala tegaynin yaa horta isdagaalay mana kala guuraya.
Sida muuqata dheh.
Haddii Tigraaga la raro ama Xamaarada la raro, markaasaa la kala guulaystay. Laakiin haddee waxaa la yidhi, moogtahay, geel dhalaan qaaday ma dheera. Guushan waxaa laga yaabaa inaysan sii soconin asay u muuqato iyagu sida ay laakiin aaminsan yihiin waa guulaysteen, saasaan u dhahaynaa hambaliyo. Marka maxaa ugu diidaysa adu hambaliyada? Waxa uu yidhi madax ra-iisul wasaaruhu waa guulaysanay, waa soo noqonay. Anigu waa soo noqday, waa soo noqday ra-iisul wasaaruhu.
Xaguu soo noqday?
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay hogaaminaya howlgalkii loogu magac daray Minilkh.
Howlgalkii difaaca Ethiopia dheh.
Howlgalkii ma Minilkh campaign, warbaahinta ETV baa sheegay oo lacagaha looga aruurinayay oo sawirkii Minilkh, maxaan ku dhahay, to intaasoo milyan lagu kala gatay. Ma anagu maanaa sheegin, waxaa anagu sheegin anagu inta maarata af Soomaaliya ku hadashay xitaa Axmaarada ku jirto yaan u sheegaynaa. Soomaalida garan. Marka howlgalkaasi muddo 2 toddobaada ayaa sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu uu ku guda jiro, isagoo hogaaminayay, guulo wax ku oolana uu ka gaadhay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay kadib guulahaasi wax ku oolka ah oo wejigii koowaad ee howlgalka Menelik operation in lasoo gabagabeeyey, wejigii koowaad in lasoo gabagabeeyey, uuna ka hogaamin doono meesha awal horeba uu ka hogaamin jiray oo ahayd maxaan ku dhahay to number 4, meeshaas inuu ku noqonayo. Ha, waxa marka uu si cad u sheegay inuu ku noqonayo xafiiskii ra-iisul wasaaraha, taladii dalka Etoobiya dib uu ula wareegayo, hogaamintii dalka uu isagu maaragtay markan uu garhka qabanayo, kiina uu isa soo dhaafinayo.
Macnaha inuu furinta kasoo laabanayo, xafiiska kusoo
Waxa shaqadiisii caadiga ahayd inuu qabanayo. Dee xafiiska ninka joogaahi Ya.
Marka nimankii baa Addis Ababa ka fogeeyey. Nimankii baa Addis Ababa.
Waa iska fogeeyey, ha. Wuu iska fogeeyey. Shayaadiin bay ahaayeen, soo maaha? Shaydaanka waa la naaraa, wuu naaray xoogaa. Marka waa inuu hadda xoogaa Taa kale ahaa nasiino badanna waa u baahan yahay iyo hurdo fara badan iyo maxaan ku dhahaa, jiif iyo joogba waa diiday.
Marka hadda waa nasanaya.
Marka kolley iyaguna joogi mahayaano, waa caraafiid wey oo taa xaqiiq wey inayna joogaynin. Marka dib buu adigu xafiiskiisa ugu soo noqday howlihiisii caadiga ahaa ee mas-uuliyadeed ee loo igmaday ama uu isagu isu igmadayna, waxaan ku idhahdaa dib buu u bilaabaya insha Allahu tacaala.
Waay, nimankii xaggee kaga yimid marka?
Yo, nimankii waa caydhinay buu yidhi. Nimankii wuxuu yidhi bigtaan siinay, meesha ugu daray dhisay ahayd, moogtahay, iyo meelayoga Iyo meelayogaasay ahayd, moogtahay.
Kombolcha.
Waa meesha halbowlihii dhaqaalaha Etoobiya, yacni waxaa weeye yaa meesha yay ahayd oo bari, galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba isku xidhaysay bay ahayd meesha, moogtahay, Dhise iyo Kombolcha, warshadaha ugu badan ee Etoobiya dhul warshad. Inkastoo malaynayo inay qaateen ra-iisul wasaaruhu, inkastoo gabadha xafiiskiisa joogta ay wax badan ka hadashay oo ay shalay ka hadlaysay, haddana isagu nimanku waxay inay alaabtii billiqaysteen iyo in kale muuna maaragtay sheegin. Laakiin adugu nimankii waa caydhiyey ninku. Wejiga labaad ee howlgalkuna si caadi uu usii soconayaa buu yidhi. Waxaa jira buu yidhi deegaamo aanaa weli xoraynin, deegaamadaana xoogaa way ka cabsanayaan, anaa u sheegayaba inay xor yihiin. Anaa u sheegayaba inay xor yihiin.
Adaa u sheegayne, ra-iisul wasaare muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi deegaamo aanaa weli xoraynin yaa jira. Ma TPLF ama ha laga adkaado ama yaan laga adkaanin, hadda sii joogis meelo kooban mooyaane.
Oo ay rabaan inay ku cidiyadiriraane oo xuduudaha ah mooyaane, ma u malaynayo in ay maaragtay hadda isku sii dhejin doonaan.
Axmaari iyo Canfar dhexdeeda.
Ha, inay isku sii dhejin doonaan ma u malaynayo. Intay tagaan inay mar soo butaacaan oo iyaga oo laamiga dheer qaadayoon cidna u joojinaynin, amin habeennimo ah inay unguuraan mooye, ma u malaynaya hadda inta meel isku joogaan inay maaragtay, inkastoo dee dad baahan yihiin oo irsaaqda ay rabaan inay la qaybsadaan dadkan waxa xagga ka imaanaya ay rabaan inay dadkan la qaybsadaan, laakiin hadda sida ii muuqata ma ii muuqato inay sii joogayaan meelo ka mid a deegaanka Axmaarada oo badan. Laakiin meelaha xuduudaha ah sida Koobo oo kale iyo area dhulalka maaragtay adigu noocaasa waa Waa ha ma hadee deegaanka Tigreega ka difaacayaan nimanka kow, deegaankooda cidina uma socoto, laakiin mar walba waxay rabaan iyagu in ay maaragtay kuwa wax ku darsada, haa, inay dhaqaadaan.
Waa halis inay sii joogaan. Dheeriga lahayn.
Kuwa qoladii kalena meesha waa ka qaxeen baa laleeyahay.
Kuwa?
Eritreanka.
Xagee u qaxeen?
Niyo ma naqaano, waa guureen baa.
Xagee ka qaxeen?
Sidii Tigreegu ay dheheen dib baan u guranaynaa iyo iyaguna dheheen dib baan u guranaynaa.
Markii dib u gurtay. Aad baad mahadsantahay.
Axmaaradiina dib bay u guratay.
Way Axmaarada activistayaasheeda muriyaasheeda oo hadlayay ilaa xalay waxay sheegayeen in Tigreega qorshahoodii koobaad ay guulaystay. Maxay ula jeedeen?
Inay burburiyaan deegaanka Axmaarada, wayna burburiyeen.
Qorshahoodu saas ahaa bay dheheen.
Qorshahoodu saas ahaa bay yidhaahdeen.
Marka qorshihiina waa guulaystay.
Qorshaha koowaad baleen ee wuxuu ahaa bay inay burburiyaan Axmaarada deegaankeeda, waana runa, way burburiyeen, way burburiyeen, cagta dhulkay dhigeen. Hal sano ku dhowaad baa waxaa dagaalku uu saa isu daba wareegaya muddo 7 bilooda yaa waxaa lagu dagaalamaya inta udhaxaysa, maxaan ku dhahay, labada Goondhar.
Haye. Gondar iyo Baxar.
Gondar iyo Baxardaar iyo inta udhaxaysa maxaan ku dhahay iyo Wallo iyo intaas isla cardaadiqaha laga dhigay maca laamigii. Madaafiic baa sidii loogu waday, ma madaafiic iyo daroonti iyo daroontu waxay duqaynayso iyo waxay diyaaraduhu duqaynayaan maaha deegaanka Tigreega keliya.
Waa Axmaaro dhexdeeda.
Waa Axmaara dhexdeeda. Dowladduna baabah bay ka dhigtay. Hadda meelahan la yidhaha Shawarobit iyo Kitale iyo maxaan ku idhahdaa Baate iyo Kamisa iyo ba guri kama taagna.
Wixiiba dhulkaan la dhigay.
Wixiiba, hadday kaniisad ahayd iyo hadday masaajid ahayd iyo hadday macbad ahayd, maxaa la mawlaca miyaa la kuwan ka Yuhuudda guryahooda maxaa la Wixiiba waa la isla dumiyey.
Wixiiba waa la dumiyey.
Marka muhiimadda waxay tahay in maaragtay to ay gaadheen mid ka mid a ahdaaftii iyo ujeedooyinkii ay lahaayeen.
Tigreegu lahaayeen.
Ay Tigreegu lahaayeen. Aqoon-yahanka iyo indheergaradka Axmaaraduna waa fahmeen oo waa maaragtay to waa ka maaragtay aad iyo warkaas iyo waxaa ka sii daran bay yidhaahdeen waxay nala maagan yihiin, waxay nala maagan yihiin ee ay soo wadaan yaa ka sii daran. Kolley dee waxaana ma aqaana hadee wuxuu yahay sidii Ruwanda oo ay ka baqay.
Sidii Rwanda oo kale inay ku dhacday.
Ma Axmaaradu ma fadhiyeyso.
Aad baad mahadsan.
Axmaarada iyo Tigreegan lagu kala dhex jirin ma fadhiyayaan, taana ku huba.
Dhinaca kale, Suudaan waxaa laleeyahay way soo kubaaraysay Etoobiya oo dhoolatus military iyo ciidamo horle iyo hub iyo gaadiid bay waxay keentay meeshii xuduudda ahayd. Arrintaasi Abi hadda
Suudaan waxeeda waxba kama jiraan.
Waa Oromo kale miya?
Ya ma Oromada dhaantaba.
Ya.
In badan Oromada ka fiican. Suudaaniintu inay heesaan bay ku fiican yihiin.
Ya.
Inay heesta unbay ku fiican yihiin, iska qiiroodaan. Marka haddee nin la yaqaana waxaasna meesha ma joogo. Odayga Xasan Albashiir ahaa nin balaayo ahaa, moogtahay.
Waxa uu la fahmay.
Bulafa qiirada heesta unbaa loo dheereeyaa, gaari walbana mikrofon baa lagu xidhi jiray. Marka haddii kale way seexanayaan, markay dhaabooga cunaan waa hurdaa qaadaysaba. Askariga Suudaaniiska ah 24kii saac wuxuu rabaa 18 saacadood inuu hurdo askariga Suudaaniiska ah. Qoladan Axmaaradu maxay ku aragtad moodaysaa? Nimankan bahal dhaabow la yidhahda cunaan, markay laba xabo dhaabow cunaan wuu iska dhacayaa, khalaas.
Marka qoladaasi tirsiya ma
Ati waxay haa maya, Suudaaniisku tirsiya male.
Marka Etoobiya xil weyn iskama saaraysa xagga.
Ama iskama saaraysaba, Axmaaradaa ku filanba. Markaad fiirisaa habdhaqankooda, hub way haystaan, qalab way haystaan, ayagaa ka qalab casrisan. Diyaaradaha dalka Suudaan 10 jeer bay ka badan yihiin diyaaradaha dalka, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia. Ha, Ethiopia gebigeeduba 24 diyaaradood bay leedahay. Marka diyaaradaha Ethiopia oo dhan la isku geeyana waa 83 diyaaradood weeye. Hadday tahay kuwa tababarka iyo hadday tahay kuwa dagaalka iyo hadday tahay kuwa difaaca iyo hadday tahay kuwa howlgallada gaarka iyo hadday tahay kuwa tababar, waxoo dhan marka la isku kiciyo waa 83 diyaaradood weeye. Suudaanna waxay diyaaradaheedu gaadhayaan ku dhowaad 290, waa 300 wax dhiman weeyaan. Diyaaradaha marka miiga la yidhahdo Soomaali, MiG 29-ka Suudaaniyiintu ay haystaan ayaaba ka badanba diyaaradaha caadiga ee Etoobiya maca helicopterkeeda.
Waxna kuma tarayaan.
Marka dadnimadii hoose.
Dadnimadii baan waa maad askaru markuu dhaabooga cuno waa dhacayaa.
Marka dhaabooga in laga ilaaliyo u baahan yahay.
Ya, heesahana loo dheereeyo.
Saas u baahan yahay.
Laba haa, kan marka meesha jooga Burhaani la yidhaahdo waxaasuusa fahansanayn isagana waa laangaab.
Waa dhaabogi la cunay.
Waa haa, isagana marka waa laangaab oo goor dambe unbu soo kici bay dheheen.
Mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.